Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidankii ugu badnaa oo u dhaqaaqay aagga degmada Aadan Yabaal, duulaanka beesha Abgaal oo toos u bilowday, Xaadoole iyo taliye Masile oo ku dhaartay inay Shabaab xasuuqayaan, iyo Jenaraal Odowaa oo qoorta ka saaray ama gacanta ka saaray saraakiishaasi kaartada iyo dagaalka ay la galayaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii ugu badnaa ayaa u dhaqaaqay dhanka degmada Aadan Yabaal xilli duulaanka beesha Abgaal uu si toosa u bilowday. Duulaanka sida tooska ah ee kaga bilowday gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu sheegay midkii lagu xoreyn lahaa deegaanada gobolka ay ka joogaan Al-Shabaab ayaa durba waxa ay ciidanku la wareegeen tuulooyin dhowr ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda ayaa abaabul ka waday deegaano ku dhow degmada Cadale iyo aagga degmada Balcad oo fariimo kale oo dagaal laga furay. Aadan oo ah ninka la yidhaahdo abaanduulaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Bashiir Mukhtaar Bashiir Sitey, ayaa sheegay in howlgalkani yahay midkii lagu soo afjari lahaa Shabaab. Sargaalkani ayaa hoosta ka xariiqay in saanad iyo hub ciidanka loo dhammaystiray, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay in la qabto saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe ka joogaan oo ah degmada Aadan Yabaal. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, qeybna ka ah duulaanka Shabeellada Dhexe lagu xoreynayo, ayaa sheegay in dhalinyarada la qalday ay ugu baaqayaan inay soo dhiibaan ama halkooda loogu imaan doono, waa sida warka uu dhigay. Gurmad gaadiid dagaal ah iyo ciidamo badan ayaa Cadalle ku sugnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana xildhibaano heer federaal iyo kuwa Hirshabelle ka tirsan ay ku hogaaminayaan howlgalka ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta abaabulka dagaal wada waxay cod dheer ku sheegeen in shacabka kaalintooda laga sugayo inay kusoo biiraan halganka bilowday. Tan iyo howlgallada Shabeellada Dhexe markii ay curteen, waxaa Al-Shabaab gacantooda laga saaray deegaanada kale ah Bakajeex, Warciise, Warkulan, Gaaleef, Qoordheere iyo Jilabley, Xawaadley, Basra, Geelgub iyo sidoo kale Cali iyo Masaajid Cali Guduud oo noqon doonta goobta laga hagayo qabashada Ceelbaraf iyo Aadan Yabaal oo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku yaala. Warar madax bannaan oo aan helnay ayaa sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu tegi doono Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu kor kala socon doono duulaanka lagu xoreynayo deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Haddii Aadan Yabaal gacan dowladda Soomaaliya soo gasho, waxay ka dhigan tahay inay kala goyi doonaan Al-Shabaab ku sugan labada Shabeelle, Hiiraan iyo Galguduud, islamarkaana ay adkaan doonto in gurmad ay isku gudbiyaan, waa sida ay sheegeen dadka yaqaana arrimaha ciidamada. Madaxda dalka hogaamineysa ayaa bilo ka hor waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab oo la rabo in guud ahaan Soomaaliya laga saaro ajaanibta soo duushay, sida ay hadalka u dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa. Waxaana kacdoonka bilowgiisii Al-Shabaab ay kala kulmeen reer Hiiraan oo deegaano badan ay kooxdaasi macawiisleyda iyo ciidamada dowladda ay ka saareen, gaar ahaan ay isku fureen magaalooyinka Beledweyne, Maxaas, Moqokori, Buulo Burde ilaa Jalalaqsi. Arrintan ayaana ka dhigan in hadda uu socdo qorshihii dagaal ee ugu dambeeyay kooxda Shabaab, waxaana hadda lasoo sheegayaa in beesha Abgaal ay markan u muuqato inay qaadayso tallaabooyin waaweyn iyo inay bilowday duulaan ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale taliye Masile ayaa ku dhaartay inay Al-Shabaab xasuuqayaan xilli ciidamo fara badan ay soo bandhigeen. Xaadoole iyo Masile oo laba aaga difaac u kala jira, islamarkaana dagaal ka hogaamiya labada dhinac, ayaa la sheegay inay ku dhaarteen wacdina ku mareen inay xasuuqayaan dhalinyarada lasoo qalday ee Shabaab, sida ay sheegeen, iyo amiiradooda. Cismaan Xaadoole ayaa cod dheer ugu diray dhalinyarada ku sugan furimaha dagaalka ka tirsan kooxda Shabaab inay soo dhiibaan ama ugu yaraan ay dib ugu laabtaan deegaanadooda.
Haddii arrintaas ay samayn waayaan, ayuu ku sheegay hadalkiisa in ay goobahooda ugu tegi doonaan oo gebi ahaantood ay laayn doonaan. Beesha Mudulood ee Abgaal ayaa hadda u muuqataa in dagaalka Shabeellada Dhexe si toos ay u bilowday, taas oo la filaya in culeyska uu ka yaraado reer Hiiraan oo markan wajahaya marxalad dagaal oo halis ah. Dhibaatooyinka kale ee amni ee taagan ayaa waxaa ka mid ah in kooxda hubeysan ee Al-Shabaab iyaga qudhoodu ay dhanka webiga isticmaalayaan oo doomo ciidamo iyo askar saaran yihiin iyo hub fara badan ay ka gudbayaan xadka labada Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa in weji kale oo cusub uu galay dagaalka dhanka ah kooxdan, xilli deegaano badan gacantooda ay ka baxeen. Balse waxaa isha lagu wada hayaa degmada Aadan Yabaal oo tobanaan sano ay deegaansadeen kooxdan, kuna yaalaan xarumo waaweyn oo caafimaad oo kooxdan ay leeyihiin iyo saldhigyo laga hago dagaalada ka dhanka ah gobolka Hiiraan. Ayay saraakiisha Abgaal sheegeen in qorshahoodu uu yahay in halkaas ay weeraraan. Degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe waa degmo istiraatiiji u ah dhanka dagaalka marka loo fiiriyo, waxaana la sheegay in ay kala goynayso dagaalyahanada Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo kuwa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, xitaa aysan heli karin gurmad dhanka Shabeellada Hoose uga imaanaya, maadaama Basra ilaa iyo dhankaas Balcad waddada isku xirta ay gacanta ku dhigeen deegaanadaasi ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo wada duuboo, dagaalka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga ayaa sii xoogeysanayay, waxayna hadda u muuqdaan in gabagabo ay ku dhowdahay xaaladdu, sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxayna qabaan in lagu jiro marxaladdii kala guurka ahayd ee ugu dambeysay ee kooxdan looga saarayo gebi ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalkan Soomaaliya. Beesha Abgaal dagaalka ay bilowdeen wuxuu ka dhigan yahay in ay culeyska ka yareynayaan reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo dagaal culus oo aan waxba la isku reeban ay kala kulmayso kooxdaasi. Ugu dambeyn, Jenaraal Odowaa ayaa gacanta ka saaray saraakiisha hogaaminaysa dagaalka Shabeellada Dhexe kaartada ay dagaalka ku galayaan, xilli uu la kulmay Masjile Sani Cabdulle iyo sidoo kale Xaadoole oo dagaalkaasi hogaaminaya saraakiil militariyan ah, wuxuuna ka dalbaday inay ku dhaqaaqaan awaamirta ciidan iyo istaraatiijiyadda dagaal ee loo dejiyey, wax ka baxsanna aysan qaadi karin. Odowaa Yuusuf Raage oo kormeer shaqo iyo booqasho ku tegay deegaanada laga qabsaday Shabaab ayaa ciidamada ku dhiirigeliyay inay sii wadaan howlgalka ilaa inta gacanta looga dhigayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.